Environmentka amaba bii'ada amaba bulshadu ilmuhu ku dhex korayaa, ay waalidkuna ku korinayaan ilmahoogu, nololna ay ku samaysanayaan, qeyb weyn bay ka qaadanaysaa sida ay u arkayaan mustaqbalka ilmahooda. Waa waxyaabaha aadka muhiimka u ah. Waxaa muhiima inaynu badino xiwaarka amaba hadalka furan ee aynu la yeelanayno ilmaha, si aynu ugu dhiirigelino inuu inoo sheego amaba uu ka waramo waxa gudihiisa ku jira. Waana xilliga ugu badan ee caruurtu diinta xataa ka tagaan amaba ay nacaan ama ay ka fogaadaan. Ma fahamteen? Waayo ma wareysano mana dhegaysano. Waxaa imanaya imaada su-aalo muqaaladaad ah oo Ilaahay subxaana watacaala khuseeya oo aanu ilmihii helin waalid ka dhagaysto oo u furfuro mawduucan kalena hadla. Maadaamuu cilmigiisiina yaryahay, ilmihii waxbuu iska dhaadhicinaya amaba meelo xunxun buu wax kasoo maqlayaa, kadibna wixii buu aaminaya, markaa wuu fogaanaya. Si aan taa uga hortagno, waa inuu jiraa baynu niri xiwaar maftuux, wada hadal furan oo ka dhexeeya waalidka iyo.